Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Mar kale aan kusoo noqday live-ka. Kolley sababtaan ugu soo noqdayna waa iska garan kartaan. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Sababtaan live-ka ugu soo noqday waxa weeye wax kale maaha, waxaan jecelahay iminkaan si yara seexanayey, kadib waxaan arkay wax luuqa laygu soo diray oo laysoo magaranaysaayey message Messenger ahaan laygu soo diray. May maqlaysaan horta? Luuqa laygu soo diray gabadh si xun loo caayayo oo runtii la qabo oo gabadh ooriya. Marka waxaan jecelahay, maadaamaan suldaankii oo guud ahay, suldaankii guud ee ummadda Soomaaliyeed maadaamaan ahay, in arrintan gabadhan lagu tacadiyey ee sida xun ee lafajabka loo caayayo inaan ka hadlo anigoon cidna magaranaysaayey magaranaysaa ka baqayn ama hakraasha aanay igu jirin, inaan si toosa uga hadlo ayaan jecelahay. Gabadhaas runtii sida xun loo caayey waxaan la yaabanahay, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay. Barnaamijka sii share gareeya, isgaarsiiya si dadka kale ee luuqyada ugu jira ay xaggan ugu soo baxaan. Ninkii la hadlaya waa suldaankii. Waxaan jecelahay inaan arrintaa ka hadlo. Runtii gabadh si xun loo caayayo oo runtii la nasab caayayo, dhaqankeeda wax laga sheegayo, laleeyahay way qayshaa, la leeyahay way tumataa, la leeyahay hebel iyo hebel baa la tuntay. Waxaasoo kale markaan arko hurdada waan diidaa, xataa hurdada dhinaca waan diidaa. Aruna Gool, aad baan ku salaamayaa. King Sak Muha, sii share gareey, gruubada inoogu tuura. Cabdisaan Channel waan bilaabayaa. Dhammaantiin asxaabta qaaliga ah hala share gareeyo. Suldaanku caawa waxaan rabaa inaan, maadaamaan dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan suldaan u ahay, dadkan xun ee magaranaysaay liita, dadkan liita inaan mid walba jawaabta ku habboon siiyo ayaan rabaa. Kow, aad baad ka qaaday, aad baad ka qaaday. Waad salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Gruubada inagu share gareeya, gruubada ku tuura si dadka kale ee barnaamijkan danaynaya ama jecel arrintani si waxu jiraan u ogaado inaan uga hadlo. Caawa dhan waxaan la yaabanahay, ninbaa wuxuu ku soo celcelinaya gabadhaydu way qayshaa baa la yidhi, gabadhaydu hebel bay la tumayta baa la leeyahy, halkan Holan bay joogtaa baa la leeyahy. Waxaasuu ku soo celcelinaya, wuxuu ku soo celcelinayaa uu mar walba dadka u sheegaya. Horta gabadhaada adaa badka keenay, ninow. Marka hore adigaa gabadhaada badka keenay, adigaa discussion intaad ciwaan soo qoratay idhi gabadhaydaasaa. Waxaa la yidhi ceebtaadoo hal qof og yahay kun lama ogeysiiyo. Weliba waxaad leedahay nacasnimadaada sii share gareeya, sii share gareeya. Gabadhaydaan ka hadlaya, gabadhaada maxaa Facebooka keenay? Waa ninkii koobaad maaha, kii labaad maaha. Mid kaloo waxaan arkaynaa Habar Jeclo oo la yidhaha Cabdisalaam Gentleman waxa la dhahdo, oo gabadhiisa isaguna Facebook intuu keenay lahaa nin baa iga qaaday. Ya waa reerka dhaqankooda, anigu waan la yaabay. Dhaqanka Soomaali ma laha dhaqankan ay leeyihin. Wuxuu lahaa kaasina gabadhayda baa layga qaaday oo hebel baan uga shakisanahay oo hebel baa iga qaaday. Waa ninka Cabdi Xoolo la dhahaa ee jooga Faransiiskan ila jooga ayaa isaguna saa lahaa muddo lagu qiyaaso dhowr bilood ka hor ayaa wuxuu lahaa oo dadka indha adeegiisa uu la hor yimid, gabadhaydii baa nin iga qaaday iyo gabadhaydii baan hebel uga shakisanahay iyo gabadhaydii baa markaas laygula dhuuqay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War niyo raggan niyo noocaasa in dumarba la siiya maaha. Ragga magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Magaca ragnimo, rag, rijaal, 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 yacni waa ragun baa la iska odhanaya. Nacas walo gadh yar bala oo sida waar adeer, gadhku riyahaba uu ka soo baxa, gadhku riyahaba uu ka soo baxa. Gadhka ninka laguma qiimeeyo raganimadiisa, waxaa lagu qiimeeyaa the way he treats his wife, sida uu la dhaqmo gabadhiisa, gabadhiisa sharafteeda, dhegteeda, cirdigeeda, sharafteeda ma ilaaliyaa mise media intuu la soo hor fadhiisto idhahdaa gabadhayda baa nin uga shakisanay, gabadhayda baa layga qaaday, aniga gabadhayda magaranaysaa heblaaye, gabadhaydii nambarka qaar baan arkayni le nambarkaa gabadhaydii ka waca. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ka sheegin. Facebooka ma ku aragtay nin leh nambarka gabadhiisa kusoo qoraya meesha? War maxaad Facebook keenaysaa gabadhaada? Gabadhaada sideebaad Facebook intaad ugu soo qorto tiraahdaa heblaaye nambarkeeda waa kaase kala hadla? Ya oo maxaad rabtaa markaa? Adigu shaqadii lagu diray ma dubayntahayd meeday? Naagiyo naagu dhalay. War gabadhan adigaa dee magaranaysaa xilaheedii inaad dubayso oo ilma ka dhasho, ilma inaad ka dhasho adigaa la rabaa. Ma aha inaad Facebook kusoo qorto nambarkeeda tiraahdo.
"Please contact my wife, numberkan gabadhayda ka." Subxaan Allah, subxaan Allah. Wariyahaada, war xawayaan baa tahay, xawayaan, xawayaan dhalay baa tahay, nadal baa tahay, waxaa tahay diyuuska nebigu sheegay baa tahay. Anta diyuus akbar, diyuus baa tahay. Sababteed nambarkaaga gabadha usoo qori kartaa? Gabadhaada sideed nambarkeeda usoo qori kartaa? Sidee? How? Ii sheeg. Waa diyuusnimo, waa doqonnimo, waa dameernimo, waa laxaynimo, waa wax walba weyn. Sii share garay barnaamijka. Nin baan arkaynay, kaas wuxuu ahaa mid Habar Jeclaa, waxaa la yidhahdaa magaciisa Gentleman. Gentleman buu iskala baxay. Gentleman waa nin caqli leh oo waxaa la doonayaa. Gentleman waa nin caqli leh oo garasho leh oo magaranaysaay waxtar leh oo si fiican oo positive u fikiraya oo dadka wax hadalka deeqsin karaya oo na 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 gabadhayda nabarkeeda waa kaas, laada laada. Waxaas maxay tahay? Waxaas maxay tahay? Ma raganima? War dumarow, idinkuna waxaa guursanaysaa nacas waloo gadh yar laba hadduu idii imaado, "Saa dhow xaaj xabiibi." Balaayeeda xabiibsatay, balaayeeda xabiibsatay. Xabiibna ma taqaanaa jacayl saa romantic iyo waxaan la garan raadinayn. Naa ninku hadduu madow yahay oo uu jaafaajugle yahay oo raganimo leeyahay, guursanaya, guursaanku ha ku xidhin maal, ha ku xidhin. Eg waxa eg diiniin waa sax. Tankixu lmara liarbac, gabadha afar baa loo guursaa: limaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfir bidaati diin taraba yadak, buu nebigu sal Allahu alayh wasalam leeyahy. Sii share garay barnaamijka. Dumarka afar baa loo guursadaa, sax? Afartaad gabadha ka eg, qurux haddaad rabto ka eg, qabiil weyn oo laandheeraa waa inay ka soo jeedaa, sax? Mareexaan oo kale waa inay noqotaa gabadha, Mareexaan oo kale, almareexaaniya, laandheero waa inay yaro noqotaa, ma garatay? Laandheeranimada waa la ogoli oo diintu way ogoshay, lixasabiha way ogoshay diintu, laandheeranimo way ogoshay. Mid yar aan ma garanaysaa laandheerahayn, fajtanibuhu, ka yaac, ka yaac, ka yaac, ka yaac. Anigu suldaankiya fajtanibuu baan ku leeyahay, ka carar oo waxaad raadsataa ta laandheeraha, Mareexaan oo kale tusaale ahaan ayuu soo qaadan. Okay, laangaab kale tusaale mayna soo qaataa. Marka mawduucan aan gelaya, adeer share garay wixiina meesha ku jirtaa, ii share garay barnaamijka si aan barnaamijka uga hadlo. Suldaanka hadalkiisu waa xilli dambe, waa inuu meel dheer gaadhaa. Rag baan rabaa inaan runta u kala sheegay. Markaas dee haddaad Mareexaan oo kale ama Garxajis oo kale dee, maasha Allah, maasha Allah, Garxajis baa lasoo qoray, waa la xasuusiyey. Markaas gabadhu waa inay dee laandheero noqotaa, laandheeranimo loo guursan karaa. Dad baa soo qoraya Abgaal, I don't know, Abgaal laandheera miya? Ma laandheera isagaa ku dhib qaba? Okay, waxay doonta haato. Sii share garey barnaamijka. Gabadhu waa inay laandheeranimo loo guursan karaa gabadha, ceeb maaha, qabiil maaha adeer, noo qabiil buu ku leeyay. War diintaa tiri lixasabihaa, xasabkeeda. Gabadhu waa inay qabiilkeedu qabiil weyn noqdaa. Laakiin adigu haddaad laangaab haddaba tahay ciilan oo Ilaahay laangaab ka dhigay oo dee laangaabnimo u dhashay, waryaa gabadh dee qabiil weyna ha doonani, laangaabkaaga yararkaaga doonan. Adigoo laangaaba haddii aad gabadh Mareexaan ama Garxajisa doonato, dee nin dhib baad ku mudanaysaa, ma ogti? Dhib weyn baad ku mudanaysaa oo waxa weeye waxay noqonaysaa wixii isma keenaysaan, ma ogti? Adigu kafkaaga raadso, cidda ku dhiganta raadso. Addayru yadiiru maca shiklihi, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Birds of feathers fly together, birds of feathers fly together, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Adigu haddaad tahay nin laandheera ah, laandheere raadso. Gabadhay haddaad laangaab reer laangaaba ka dhalatay, mid kula yara faca oo laangaaba raadso. Siday arrimuhu isu qaqabanayaan, dadku say isu qabanayaan, ha laysu qaqabsadsiiyo adeer, ha laysu qabadsiiyo. Taas sharcigaana yidhi saas weyn taas. Okay, haddaba waxaan kusoo noqonayaa mawduucan. Waxaan arkayey wiil magaciisa ma aqaano, laakiin meelahaasaan ku ararka isagoo ka hadlaya. Marna waxaan u malaynayaa inuu ahaa la yidhi calankii Soomaaliya waxbuu gubay, waxaasoo dhan naga daa. Ninkaas aad iyo aad baa caawa uga naxay, clipkiisaa laysoo diray, waa calacalay. Horta ninkaas waa in gabadha laga furaa weyn, waa sax. Ninka gabadhiisa difaacan kari waaya ee social media abaalma yaalla meesha. Social media la dhahdaa, you have to defend your wife. Horta naftaada waa inaad difaaci kartaa, isla markaana waa inaad gabadhaada difaaci kartaa. Soo mad garan? Marka hore waa in qofku naftiisa difaaci karaa. Ninkaas gabadha waa ka furantay, gabadha berri waa in laga furaa ninkaas. Ninkaas anuma aqaano, waa wiil calan gubay baa laygu yidhi, calan buu gubay baa laygu yidhi, calanka Soomaaliya ayuu ku istaagtaagay, gubay. Daadar ma calankaad ka adagtay? Ma nimanka waraaqaha ka adag baa tahay? Calaamada iyo magaranaysaay waxaas gudgube abaa ma waxaasaa tahay? Ma waxaasaa tahay? Rag kama adkid miya? Ninkaas gabadhu way ka furan tahay.
Sababta ugu furantay baa idiin sheegaya. Horta kow, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu discussion ka dhigay, isaguna dood caawa wuxuu ka dhigay gabadhiisa. Waxaan ogay gentleman mid la idhaahdo Cabdi Xoolaan u aqaana oo Faransiiskan jooga oo yidhi Boodhari nin la idhaahdo oo isaguna magacaa isaguna laga qarribay ayaa wuxuu yidhi walba magaranaysaa magacii qaatay oo gabadhii aan uga shakisan oo gabadhii iga qaaday. Okay, ninkana caawa wuxuu yidhi gabadhaydii baa la caayey, waxaana la yidhi magaranaysaayey suu sheegay barnaamijka la sheergaray, barnaamijka adeer gurbiya. Ninkan caawa wuxuu leeyahay gabadhaydi waxaa la yidhi way qayshaa, way tumataa, wacankan dadka. Markaa wuxuu u sharxaya, wuxuu leeyahay gabadhaydu waa gabadh fiican, gabadhaydu waa wadaad, salaada wejiga kama qaado. War waxaasoo dhan maxaa ku geliyey? Adigu gabadhaada ma difaacan kartid miya? Gabadhaada eg waxaa laguu siiyey gabadha waa inaad difaacan karto, waa inaad libaaxa qaatay ka ridi karto, waa inaad waranka ninka soo weeraray isha kaga dhufan karto. Soo maad garan? Waa inaad gabadha magaranaysaa u noqon karto magaranaysaa dhinac walba nin buuxin kara kaalintiisa. Waxaan u arkaa inaad kaalintaada buuxin karayn. Waxaa kusoo weeraray dhowr qof oo magaranaysaa qabiil la yidhaahdo Futaxun iyo wax ka soo jeeda oon anigu haroorlaha beri horaan ku daray. Aniga iska daa inan inay caayaane, xataa magaceeda ma sheegi karaan, magaceeda ma soo qaadi karaan. Magaalada Baariis iyo meel walba waan ku eryanayaa. Anigu waxa weeye waddooyinkaas waaweyne highwayada ah baan la fuulaya. Ninka inan soo qaado magaceeda, iska daa magaceeda oo qura hadduu soo qaado, waad ogtay waxa ka dhaca, waad ogtay iyo sida loo dharbaaxayo, sida uu kaadida u xamili waayo ninkaasi. Ninka ragga ah waa ninka dee marka inan la caayo aan magaranaysaa laga kaaji kari waayo weya. Ninkaasaa ragnimo loo yaqaana. Laakiin caawo dhan waad baryootamaysa, caawo dhan waad baryootamaysa. Waxaad leedahay gabadhaydii kulaha xaal baan Buur Madow raadsanaya. Waar Buur Madow waa tuug, tuug dhalay wey. Buur Madow xaal buu yaqaana? Muxuu ka yaqaanaa xaal? Inankaasu inan aad u qalbi jilicsan buu ila muuqday. Wuxuu yidhi Buur Madow nin la yidhaahdo ayaan xaal ka raadsanayaa. Buur Madow naftiisii baanu ka warramaynba. Yaa suldaan ka dhigtay? Yaa boqor horta u yahay ninkan? War Ilaahay baa boqoray. Tuugan caloosha weyn leh, caloosha kiintaalkaa leh, boqor maa. Hooyadii baan boqor ahayn, boqor yaa ka dhigtay? Lacag buu ka soo qaatay Qadaafi, uu isku calaama saaray, boqor baanay buu lama dooran, cid dooratay, selected maaha, elected maaha, wuxuu yahay ma naqaano adeer. Boqorkan iyo waxaan sheegayso ma naqaanano. Anigu suldaan ahaan, mawlid ahaan, registered iima aha, ma aqoonsin anigu, iimana diiwaan gashanaa. Lacagahana in la siiyo maxaad kordhiya. Aad baan ku salaamaya, sii shargaray barnaamijka. Aniga saldanadda waxaa diiwaan gashan, inta diiwaan gashan kuma jira ninkan. Waa outside of the blanket weyn, outside of the system, systemkaba kuma jiro. Adiguna waxaad leedahay Boqor Buur Madow xaal ha layga soo qaadaa taagantii. Soo mad garan? Boqor Buur Madow suldaan boqor maaha, suldaan maaha, traditional leader maaha. Waa nin ciyaala suuqa oo ku tunta magaranaysaa meeshan la idhaahdo Imaaraadka iyo meeshaas ku tuntaa. Maaha nin magaranaysaa xilkasa maahaba, xil ma qaadi karaba. Marka adigu nin tuuga haddaad berri u xaal dhiganayso, adigay ku jirtaa, adigay ku jirtaa. Cid dooratay ma jirto, cid u calaamadsan ma jirto. Waxa weeye waa nin isdoortay, nin isdoortayna looma baahna. Salaadiinta iyo boqorrada waa la yaqaanaa. Boqor Faysal waa jiraa, waa registered. Boqor Raabi waa jiraa, waa registered. Saasaa loo baahan yahay. Bahasha adeer waa la iska dhaxlaa. Hooyadiin iyo Isaaqaba dhakada ka wasay, Isaaq baa noo soo qoraysaan, suldanadii baa sheeganaysaan oo boqornimadii baa sheeganaysaan. War waxaan eydan eydu dhashay maxaa ahayn? War wallahi Isaaq baan baabiinaya, gebigood baan baabiinaya, takhiradda baan ka saaray adeer. Isaaq wax la ma jiraan. War saldanadii baa ku xaarteen oo waxaa ku xaarteen magaranaysaa boqor baa iskala baxaysaan. War adeer, xagga dhaqanka iyo idiin sii maamul inaad noqotaan idinka oo magaranaysaa yaa awood idiin siiyey inaad saldanadda sheegataan, boqorradana sheegataan? Xaggee ka keentay waxaan? 2018-kii baa la calama saaray ninkan. Soo mad garan? Annaguna saldanadda ka awow ka awow ka awowban ayaan magaranaysaayey. Wallaahi ka awow jadka jadka jad ayaan hiddo iyo dhaqan u leenahay. Soo mad garan? Sacuudiga iyo Boqor Faysal dadkaasaan la da'nahay. Boqor Faysal iyo kuwaasaa garanaya awoyaashii, kuwaasaa si fiican u garanaya. Bareer waxaan ku 2018-ka raba inay boqornimo ku soo caanbaxaan. Caanbax bay raadinayaan, caanbax looma baahna. Inan kaw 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 ya ilaa Qurayshi baan galnaa adeer, Alhaashimiyi baan galnaa, Alhaashimiyi baan galnaa annagu. Soomaad garan? Ayay eyadu dhashay Isaaq baa nala sheeganaysaa.
Soo maad garan? Saa weliba haddana waxaad leedihiin salaadii boqorradii bugtaa baan la kulmaynaa baan weliba sii leedihi. War waxan niyow, waxan maxaa ahayn eydan eydu dhashay? War waxan fadaraha ayaa noo keena annaga. War waxan khirradda halaga saar, hala baabiyo, hala baabiyo waxan. Waayo ka jad jad binu jad binu jad, waryaa imisaanu gallaa, imisaanu tirsannaa? Binu Suldaan binu Axmed binu Axmed binu Suldaan binu Diiriye binu Diiriye, saas halkaasaan ka gallaa baasha. Alhaashimiy Alqureyshiy Alhaashimiy, ya halkaasaan ka gallaa. Cabdimanaaf halkaasaan ka gallaa. Kacab halkaasaan ka galnaa. Ubay halkaasaan ka galnaa. Alhaashimiyi baan alaala beytiyi baan soo gelaynaa marka dambe. Alaala beytiyi boqor baan ahay. Boqorka iyaa kaa dhigtay? Laba habeen baad halkan nin lacag ka soo dhacdo tuugnimaad ayaad boqor ku tahay. Okay, intaas waan dhaafaya markaas. Arrintaas suldanada iyo arrintaa maalin kalaan si fiican uga hadli doonaa. Waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran, dadkuna ay rumaan in la fahansiiyo cidda saldanada ah iyo cidda boqorrada ah in la fahansiiyo waa loo baahan yahay. Soomaalidana wax ma kala yaqaan. Barnaamijkaada sheergareeya, nin suldaanaa la hadlaya, sheergareeya, intiina ku jirtaaba sheergareeya. Suldaanku xilligaas wuxuu u soo jeedaa saldanadii iyo boqornimadii baa laska wada sheeganaya. Islaam waloo dhali weydayba waxay leedahay saldanad hebel. Wax saldanad la dhahaa oo leedii ma jirtaan. Dhegeystaan, annagaa idin kala qaban jirnay oo weligiinba idin xukumi jirnay. Waxaan idiin sheegayaa horta labadan reer midba erey baan odhanaya. Fatuxna iyo dhegeysta horta, futuxna iyo dhegeysta, ismacuuni dhegeysta. Soo imaa maqlaysaan? Futuxun soo si fiican imaa maqlaysaan? Idinku horta waxaad tihiin waslad xaaraana oo ummadda lagu soo dhex tuuray ayaa tihiin. Waslad xaaraana oo ummadda lagu soo dhex tuuray ayaa tihiin haddaa futuxun tihiin. Waa kow, inan la caayo iyo marwo la caayo la dhaa way qayshaa, way tumataa, magaranaysaa, way siigaysataa, waxaanay samaysaa, idinkaa laydinka soo gaadhay. Reerka Futuxan la leeyahay dhaqan xumada in hablaha ay si xunoo lafajaba u caayaan dhaqan bay u leeyihiin. Horta waslad xaaraana weeyaan oo reerkaa lagu soo dhex tuuray. Haddii maca odaygan magaranaysaay, waxaanan idiin sheegaya, Sheekh Isxaaqna idimuu dhalin baan idhi. Waryaa, Sheekh Isxaaqna idimuu dhalin baan kuri. Cidda idin dhashay doonta oo magacan daaya, magacan hanaga sheegana mar dambe. Soo mad garan? Waslad xaaraana ummadda lagu soo dhex tuuraa hortiisiin. War gabadh iyo islaan iyo oday ma dhaaftaan, rag iyo dumarna halkaasaa WhatsApp miidhan baa wada saaranti, wada kool baa saaranti. Inankan markaas isagoo caawa runtii calacalaya, magaranaysaa, gabadhii baa layga caayey, Boqor Buur Madow iyo waxbuu aaminsay ilaa hadda. Waa nin qaldan weeyaan, aad buu qaldan yahay. Mar hadduu kaa boqor u haysto uu qaldan yahay. Hataa at least hadduu odhan lahaa arrintan suldaanka guud baan u geyn lahaa, Suldaan Maxamed baan u geyn lahaa, ama magaran salaadiinta waaweyn baan u geyn lahaa hadduu odhan lahaa, oo xoogay waa la yar dhegeysan kari lahaa. Boqor kulaha waad ku boqor laaday. Waxaana halkaa iga yara muuqata nin baqanayey oo dhakada lagaga taagan yahay ayuu u eegi. Waar midaan idiin sheegaya, Hargeysa adeer cid annaga ka talina Hargeysa. Reerkan aan iminka caytamaya ee hablaha caayaan maba degaanba meesha. Uqsum billahi inaanay degin meesha. They are not citizenship. Wax citizenship kuma laha. They don't have any role. Wax role kuma laha. Soo maad garan? Waxay ka yimaadeen meelo fogfog bay ka yimaadeen oo aad u magaci xun oo aanu jeclay inaan ka hadlaba. Soo maad garan? Meeshii aad ka timaadeen iyo kabihii reer miyigee la timaadeen meesha, meeshan caasimad baa la dhahdaa. Soo maad garan? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Habla la caayo iyo xaasas lagu meeraysto lagama ogola. Saldanadda iyo sultanis waxaa laabaa ka talisa meesha. Wax saldanad la dhaabaa ka talisa. Sultanis oo ah landlord ah, landlord dadka dhulkala ah, dhulka dadka iskala ah ayaa ka talisa. We don't care, uma ogolin in hablo si lafajaba loo caayo oo la dhaa way qayshaa, holan bay ku tumataa, caawo dhan adigana kan qabow. War kan qabaaba igu daranba. Caawo dhan waxaad ku soconaysaa gabadhayda fooday ku haysaa baad ku leedahay dhulka. Subxaan Allah. Gabadhaada waxaad u sharxaysaa dadka, waxaad leedahay gabadhaydu way tukataa, gabadhaydu waxa mase gabadhaada maxaa in laysku qabsado keena meesha? Ragga waxaan ku samaynaya gabadhaada sidan lafajabka u caaya aad baan uga xun horta. Gabadha anigu arrintan u hadlaya caawa gabadhaan u hadlaya, gabadhaas miskiinta ah la dulmiyey ee Holland joogta waxa weeye ayaan u hadlayaa, si islaamnimaan ugu hadlayaa, waayo waa gabadheeni. Gabdhahoo dhan waa gabdhaha way naga dhexeeyaan, dumarku way naga dhexeeyaan. Gabadhuna qolo badanaa ma laha baa la dhaha. Soomaalida waxay tirahdaa dumarku qolo ma laha, waa dhaxdin dumarku. Laakiin waxaa iga xanaajiyey ninka noocaasa Ee gabadhiisa saa loo caayay waa horta gabadha ninkan oo kale, nin jilicsan oo noocan oo kale ah laguma aamini karaba. Waa in laga furaa gabadha. Ciise Muuse, may maqlaysaa? Centimeter waa reer Berbera, centimeter waa dad geesiyiina weeyaan. Ciise Muuse runtii marka runta laga hadlayo, ma garanaysaay, waxay degan yihiin magaalo xeebadaasay degan yihiin, Berberay degan yihiin. Waxa weeye macay badna oo weli ma arag iyaga oo si xun wax u caayaya. Waxaana ma garanaysaay gabadha la sheegayaa, ninkan markaas gabadha isagu la leeyahay wuu qabaa. Waxaan u malaynayaa waa isaguna waa iska reer Hawd weeyaan, waa nin reer Hawda. Markaas gabadhaasi reer Berbera oo iyadu gabadhu waa gobolka Saaxil bay ka soo jeedaa sidaan maqlayo. Markaas ninkaas berri reer Ciise Muuse waxaan u sheegayaa, ninkaa berri gabadha ka fura, ninkaa gabadha berri waraaqda uga qaada, ma difaaci karaye, mid Garxajisba siiya haddaad doontaano, nin difaaca siiya, ma garateen? Saas sameeya horta, taas waa talo weyn, waa talo. Ninka jileecaaniga lama tus wuxuu doonahaada. Ninka jileecaa nin afku intaa leegayaa loo baahan yahay, afku intaa leegayay oo wax abaahiyaa loo baahan yahay, oo markuu soo hadlo war balaayadii baa inoo, war kii baa soo hadlaya shaydaanka, war waa in la isku dhex yaacaa. Futax waa in la isku dhex yaacdaa. Baariis waan ka saaray, Baariis anaa xoraystale. I'm the king, I'm the king, I'm the only one king. Hal boqor baa jooga Baariis, waana aniga. Boqor horta Ilaahay baa ah, laakiin boqorka, the one and only king in Paris, waa aniga, waa la yaqaanaa. Wadooyinka iyo jidadka waaweyn iyo highwayada ayaan eryadaa dadka harka cad. Hadda maaha yacni waan ku soo qabanaya basuga. Anigu har habeenkii wax ma eryado, harka cad baan eryada leylan wa nahaara. Caawa halkeen jooga? Magaalada birtankeedan jooga. Magaaladan joogo dhowr futaxun way joogaan, laakiin ma iman karaan, waayo libaaxu idhahdaa: idaa ra'ayta niyuuba allaysi falaa taqul ana allaysu yabtasim. Mudaaga aar oo micyaha la soo baxay qosol haw malayn. Libaaxu hadduu qosol iyo qosol haw malayn. Oo soo dhawaraya langab.
Waa ku salaamay. Showga si fiican baa ku bilowday.
Laydhko shido.
Showga si may mugdi waa ii qala fiiri mugdiya dhegeyso. Showga si fiican baa ku bilowday, laakiinse boqorada iyo Isaaq iyo kala qaaqaadka iyo dhinaca qabiilka iska dayn adeero. Sida kale laakiinse si wanaagsan. Ninkan dhiig kuma jiro. Ninkan waxay ahayd marka hore dardar buu kusoo galay. Marka dambe waxaan ku leeyahay, maxaa sameeyaa gabdhaha Habar Jeclaan caya? Maxaa annagu talana weydiinaya annaga? War ninkan inuu jiro.
Wuxuu leeyahay gabadhaydu way tukataa, ma qaysho caynkan. Maxaa waxaaba gabadhiisa keenay? Meena kala hayn inuu si raga si xayi u hadlo.
Kan ninkan gabadha ma hayn karo yaa ku daray. Waxaan waa waaliniyaho. Ninkan mas-uul ma aha, asagaa mas-uul in laga noqdo u baahan. Ninkan jal og leeyahay.
In la difaaco u baahan baad leedahay, sax, waan gartay.
May meelaha kama hadli karna inaad ninkan wallahi bila caawa kan xas u hadlaaya. Nin masaakiin, Ilaahaan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay ee qof saa aniga ugu samayn lahaa inuusan adduunka biyo ka cabin. Hadduu xitaa hadduu iga dheer yahay, hadduu xitaa iga dheer yahay, walaalkiis baan u aari lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan adduunka biyo laga cabin. Markaas ku leeyahay maxaa Deeq Geesood buu la tashanayaa.
Wallahi ma
Maxaa sameeya? War jannadu ku aadi lahaa. War waxa maalintuu gubaya baasaboorka caalamka ummadda Soomaaliyeed baan ogaay inuu waxaan jilicsan yahay. Hadda waxaa loogu sameeyey sababtaas ma taqaanaa?
Sax.
Nimankii soo diri jiray oo ku adeegan jiray oo dhahay caalanka gub, asagoo maskaxdiis kama imaan inuu calan iyo baasboor gubo. Dadkii la soo tiriyey oo og wuxuu gala iyo wuxuu gudo baa waxay sameeyeen intay baxeen gabadhiisii magaalada marayso. Gabadha sharafay leedahay, waxba laguma sameynin, dhib may gelin. Waxaa la sheegaya been waaye. Ayadoo magaalada maraysa basoor laga soo qaatay, kubaheeda la soo geliyey, waa laga gardarayay gabadha. Hadalka qofka waa fahmi kartaa wuxuu ka bilaabmayna. Qof hadduu yahay 40 jir sidoo kale, waxaa la yidhahay qofkii maanta waxa dhacaya fahmi waayo, berri waxa dhacaya ma oga. Lifeka life ka horreeyey oo intuu soo galay buu wuxuu faaniyey Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo dowladda iyo Soomaali weyn. Dadkii ku shaqaysanayey oo aaminsanaa jeegaannimada oo asaga lifeka baray oo soo geliyey baa gabadhiisana soo geliyey. See uga hadli kartaa maaragtay Soomaali weyn uga hadli kartaa? Sidee u cayn kartaa maaragtay jeegaanta? Lifeka life ka horreeyu ah markuu hadda caytamaya dadkii baa u jawaabaya, waa fahmi karnaa.
La soo geliyay, anigu sawirada ma aragay adigu.
Maada arag.
Waxbaad ka arkaysaa gabadha kubkeeda la soo geliyay.
Bas Ilaahay kuma tuso, hadda kuma tilmaamaayo, hadhow akhira la haystaa.
War ma rabo.
Meelo waaweyn baa la soo
Waryaa, anigu wadaad baan ahay, ma rabo, waan ku indhabeelay waxaas.
War YouTube bay ku jirtaa oo Facebook ku jirtaa oo meel bay ku jirtaa, waa naxaysaa. Ilaa 10 qofaa soo gelisay, laakiinse qof ka horreeyey, qofka soo bilaaba loo og yahay. Saacaddaa fiirin karta si loo kala horreeyey. Waa ninkan wuxuu u baahan yahay, asaga waxba ma qabsan karo. Boqor Buurmada ha ku dul ooyo. Jawaabta Boqor Buurmada waa sugayla marka inuu yidhaahaa gabadha iska fur waaye, wax kale ma aha, ma hayn kartid, fur waaye.
Boqor Buur Boqor horta ha ku sheegin, waa tuug baa la dhahaa, tuug.
Tuug baa lahaa kaas, boqor ma aha, waan gartay. Marka ninkaasan u tegay.
Ma inaadeer Inaadeer, adiga dada aaminsan anu boqor ii yahay. Marka ani boqorkayga ka hadlaya, boqor buurma. Adiga dada aaminsanayn, qofka hadduu yidhaha anu boqor baan ahay, uu calmaday geyga Soomaaliya laga yaqaano, nin nabadoona yahay, nin maaragtay maantay la xurmeeyo, fadhiga looga kaco uu yahay. Dadka Soomaaliyeed ani waxa kama bedelin.
Maxaad kula talinaysaa marka?
Odagan boqor buu yahay.
Waxaad adigu markii dhowd hadalkaaga wax ku bilowday, gabadha ninka waa in laga furaa baa tiri. Yaad markaa maxaad leedahay gabadha?
Number one, ninkan inuu lifeka keeno ma ahayn. In waxay jawaabtaan sugayna ay ahayd inaan meelaha ka soo maqallo. Waan ogeyn waxa socota oo dadku soo qoray magaciisa wax walbeen inuu jawaabtaas soo bixiya, la yidhaaho war jiro ooga waa xiran yahay iyo waa dhintay iyo waxbaa dhacay, in loo soo sheegay ahayd. Kabacdina jawaabta oo la soo galo yidhaho waxaan u sameeyey kan iyo kan iyo kan iyo kan baa dhacay. Intuu soo galo inuu sidii Boodhari iyo saaxiibkeen muxuu ahaa Gentleman sheekadoodii camal Facebook ka dhex bilaabo, oo weliba marwadiisii asaga ah oo noo kala qaadsiin loo soo dhigay isagoo eg tahay dadka qaar ogeyn, xitaa adigu maada ogeyn, uu ku baraarujiyo asagii iskashifay. Waxaa aniga dhihi lahaa in adeerkay reerka ma haysan kartid, gabadha ma adiga u baahan wax ku hayo gabadha islaameed. Waxaa laguu dhiibay in adiga ammaanadeeda qaatid, aad noqotay aabaheedii, hooyadeedii, waalidkeedii, ninkeedii.
Marka iska sii Dabaad leedahay, sax, waan gartay.
Inaad dad kaloo haysanaya Ilaahay abuuray intaasoo bilyan oo nin oo maaragtay baa jirta, in u fasax baa aniga dhihi lahaa. Ma haysan kartid. Aniga waa inta waxna ahaa dili hadda waa ceebeysan tahay. Ilaahay ku ceebee, Ilaahay barada ku carari kaaga dhigay, waa sharafta kaa dhacday, sharafo dhimata, sharafo dhimata, waxa ka hadla lama garanayo. Fasax baan dhihi lahaa anigu inta talada iga tahay. Saaxiibka waa jeclahay, wax badan baa daawo jiray. Habeenka dhawaadna si fiican baa u taageersanaa, weligii kala qaydiyad baan ahayn. Gabadha waxaa loo ceebeeyey qadiyadeedii kusoo biiray. Marka waxaan dhihi lahaa in adeer haddaa qadiyadan u baahan tahay oo meel weyn aad ka tuuri kartid, adigana aad isdifaaci karin, kolley gashaye fasax, intaasaa maanta ku badbaadi kartaa.
Waan gartay. Adigu ilmo yarood kufsatay ma jira? Saasaan maqlaynaa, maxaa ka jira?
Diiqisud ba.
Ha, adigu deeqoosada ilmo yar maad kufsatay, saasaan maqlaynaa.
Anaaba ilmo yara maxaa kufsada?
Toos dhaqankaaga la habeen dambe ku
Dad aye ayaan ku salaamay, aad u mahadsantahay.
Waar kamarada jir waryaa.
Hal baa kaa ilooba ma jiraaye. Habeenka dhaweyto oo life ku jiray oo Soomaali weyn.
Waar
Horta dhegeyso, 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 horta dhegeyso, horta dhegeyso,
Adiguna laylikas waad ceebaysay, ma garatay?
Horta dhegeyso, halaa kuu sheegaya, hal baa kuu sheegaya, dhegeyso. Habeenka dhaweyto War horta listen, listen, listen.
Maxaad ku falaysaa madwaanti?
Habeenka dhaweyto anigu caay, horta dhegeyso, habeenka dhaweyto anigu caayay, caayadii habeenkii dhowday caayina waa laga yaabaa inay waxaan uga soo ifaxday. Anigu waxaan habeenkii dhow saaxiib waa caynin, qof muslim ahay, walaalka ahay, Soomaali baa ahay, waxbaa caynin, waxaan waa adag kaa soo bixi doontaa. Waxaa laga yaabaa aniga caayadu ii geystay inay tan maarata Ilaahay aan uga dhigaayay ha kuwaana qaato. Qof bini aadan lama caayo, intaasna waa u sheegaya. Aad waa mahadsan tahay. Waa jira ooga habeenkii dhow life ku jiray oo Soomaali weyn faaninayay bu anigii caayay, saytu i caayay, hooyadaa kan ku sameeya, kan baa taag. War waxaan wax ma dhihin, isoo qabaa dhaw, isoo qabtay inaan ilaha cayn baa dhahay, hooyadiina caynin. Aniga hooyadii waa hooyadaa kale, ii sheeg, wiil Soomaaliyeed baa ahay, qof Islaam ahay, qof muslim ahay, waxba ay caynin baa dhahay. Adiga kaa soo bixi kartaa oo berri adoo ooynaysa arki doonaa. Lifeka ku xigana waa kale asagoo ceebeysan oo soo galay. Marka qofka bini'aadamka lama caayo. Hadda boqorrada caynaysa adiga waxa
Fiidiyowgii hore wuu saaray, fiidiyowgii hore wuu saaray, kan dambe Laakiin waa lala
Kii caawin wuu saaray. Kii caaw wuu saaray, kii caaw wuu saaray, kii caaw wuu baxay. Laakiinse annaga meel ka dhigana, rikoor baa kayna, waa intuu laf ku jiro annagana duubanayna, meel buu noo yaallaa. Hadduu calaa la imaado waa soo gelinaynaa.
Cabdisalaan channel baa la digay baan walaa ninkaas.
War annagaa la degnay. War kii caaw wuu shidnaa, kii caaw wax la dayn kara, kii caaw wax la dayn kara maahan. Asaga keliya ka degada maahane, annaga wuxuu noogu jiraa privateka, meel baan safe garaysanay qofka u baahan.
Marka YouTube-kaagii baad kula cararaysaa miya? YouTube-kaagii
May, YouTube ma gabar Soomaaliyeed oo kubaheedii iyo balaayada laga hadlaayo iyo ma geenayo.
Ha gelin abti, ha gelin, Gabadha ku leeyahay.
Ee Asaga hadduu diido, haddaa u baahano amarkayga uu diido, waa soo gelina. Haddaa hasi loogu shaqaysan jiray.
May. Ee deeqgoos.
Ya.
Suldaanka maqal, eeg, ha gelin abti. Fiidiyowga risiqaad ka heshaa waa xaaraan, iska daa, ha gelin. Wax kale raadso.
Ismana fahmin. Ismana fahmin, risiq laguma raadsanaayo. Asaga dhiiggiisa inaan ku shaqalaa rabaa. Asaga markaa waxaan uga baahan nahay waa ku xuxunina kan noo qabo haddii kale.
Aruna golna waa la digay leeyahay. Waa nin rag.
Ya.
Layla kasow, war layla kasow, warada khayrka faafiyo oo naga daaya fiidiyowda la degeystaan, naga daaya. Billahi calaykum, derbi daarood baa tihiin, rag wanaagsan baa tihiin, iska daaya arrimahan, iska daaya, iska daaya arrimahan.
Maxamed Kordhiye, Maxamed Kordhiye wuxuu yidhaahay anaga life waxaa u geliyay YouTube-ka. Maxamed Kordhiye YouTube-ka muxuu yahay? Kulliba ku yaaca, 130 qof oo daawanaya YouTube-ka ku yaaca. Maxamed Kordhiye, qofka lifekaas aragow waa nixi doontaa. Maxamed Kordhiye YouTube-ka muxuu yahay gelisay inaad ir
Ma YouTube ku geliyay miya? War niyo clipkaas gabadha ku keediyo waxaas waan ka
War wuu gadnaa YouTube-ka, meel ba ka aragta. War video caaw ka hadlaya wuu gadnaa.
Gabadha hala
Dad Soomaali waxay jecel yihiin xanta iyo balaayadii baktiga jecel yihiin. Kaas caaw qof walba qaatay.
YouTube-ka waan geliyey le muxuu ahaa kaasuna wuxuu leeyahay waan geliyey YouTube-ka. War waxaan Soomaalidu wax kale ma eeganayaan, waxaasay risk ka raadinayaan.
Waan gartay. Adigana aad baan ku salaamaya carruurta, laakiin daadeeqow carruurta aad baad ugu dheeranaysaa.
Aniga inaadan cid ma kufsado, weligeena ma kufsan gabar Soomaaliyeedna ma kufsanin labadeena adaa xoogaa cabsi cabsi.
War waa kufsatay carruurta, ilmaha yar carruurta iskale. Jirmilaayey, waar uu jirmilaayey, bal jarniyo.
Ma jaraayo hadda. Haddaad jari kara sayt, haddaad jari kara saytaa kugu caylaya. Mawlidow, afka wuxuu kugu mararsamay waa dadka.
War waxaan ku idhi heede.
Mawlidow, afka wuxuu kugu qalloocday waa dadka islaamiyiinta wax uga sheegaysay.
Eeg horta, dhegeyso, salaadiinta ku dhigtiin khadkana jar baan ku saa wuu jarmi waayo wallahi. Waxaan sira ku dhufo uu gooyi leeyahay. War waxaan
Leela ka soo gaaray qad waraan leelkasa mi ii ani qof Soomaaliyeed baan ahay, haddaartan Isaaq baan noqonaya. Aniga leelkasaa la wareegaysaan iyo ma kala jecel waxa la yidhaha laangaab iyo landheer iyo ma kala jecel.
Mayina mataqaana waxa weeye dad, wallahi dad badan baa waxay leeyihin, horta waxaa laygu haystaa habeen walba, waxay leeyihin ninka laangaabka maxaad soo qabataa? Waxaan ku dhahaa ninkan saaxiib baan oo dee asxaab baan.
Waa anigoo saaxiibo, aniga haddii qabiil waa iska day qabyaalena ka hadlo, laakiin anoo kaftan ku hadlaayo, aniga marsheetee baa maskaxda iga haysato oo seerta iga hesha, adigana maxaa dhihi jiray, habar awal baa ku haysatee. Maxaa labadeena isku meel ba wax ka cunaa inaadeer, labadeena laangaab banaanay.
Ma innaga?
Ha, adiga ba adoo weli caadi Isaaq oo dhan u badan oo Garxajisa.
Laandheeraan, laandheeraan ahay, waxaa laygu haystaa.
Maxaa laandheer ku tahay? Maxaa laandheer ku tahay?
Wallahi rag daarooda waxay ku yidhahdeen oo raggaa de Mareexaanka iyo ogaadeenka, horta niyo maxaa daarood dadka laangaabka?
War wallahi intuu nin Mareexaan iyo marsheeteen ku imaada in isku dhehayna deqaysood baa laangaaba.
Waxa weeye waa adiga iyo dadkan magaranaysa masaakiinta ah, xataa Dhulbahantu waa dad laandheera ah. Marka imika waxaan maalin dhow waxaan rabaaba inaan iska kaa saaro, iska kaa block gareeyo, waayo laangaabka waxbaa qosli.
Ani waxaa la yaaba mataqaala nin habar awal oo hal laan yiriis oo asaga ka yara maskaxda ay ka haysato, habeen walba meesha uu soo gala kulli. Fiiri, adiga waa kana waxaa caynaysaa habar awal, ii sheeg, teera wuxuu caynayaa habar awal, Colton wuxuu u xiran yahay habar awal, odagii xirnaayo iyaga niigu weynaa oo siyaasadda ugu weynaa ilaahay Ciro wuxuu ka cararay habar awal. Ii sheeg, dhegeyso, habar awashi aniga ku raggayga waa free ba, ragga Soomaaliyeed bay la mid yihiin, xor bay yihiin. Adiga wiilashaada waa wada xiran yihiin, laangaab xun baa tahay dadka laangaab waraan niyadda kugu dhisayaa. Car wiil leel kastoo la xiray ii sheeg, habar leel kasta lama xiri karo wallaahi.
May dhegeyso horta.
Daqsi, wallaahi bilaahi tollahi, daqsi korkeeda inuu isku soo degi karin.
Maaha, dhib maaha, laakiin annaga meeshan haddaan kacno mar qura, wallaahi uqsim billaahi waan iga dhaartay, alladii biyadihi kullu shay waan igaa ku dhaartay, waxba ma jirayaan. Waxaan ka soo qaaday
Maxaa jiraynin? Hadda waxa waa iska hadal Soomaali baan ku hadli karaa, dhibaatadaasuu leeyahay inaadeer Mawlidow, Soomaaligaan lagu wada hadlaya anigu waa nacay, la isku fahmaayo.
Mataqaana ka hadli maayo.
Maxaa ka tahay? Maxaa ka tahay Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland maanta maxaa ka tahay?
Waa dhegeyso, Soomaali oo dhan baan anigu xoreeyo wax ka ahaa 60kii iyo 1800 baan wax ka ahaa. Adiga awowgaa markii la haystay, ma garad, Taleex ka dagaalamay, magarasa dowladda Cusmaaniyiinta yaa sameeyey mataqaana? Addawla Cusmaaniya, addawla Haaruun Rashiid ninkii la odhan jiray yuu ahaa? Asalkiisu yuu ahaa asalkiisu?
Dhegeyso Mawlidow.
Waxa marka culamada
Mawlidow dhegeyso, Mawlidow dhegeyso, ma awoyaasha waxay shaa ku cabaan waxaan jirin oo been ah xataa ka hadlayna. Haddaan nool nahay, hadda maxaa u jeednaa annaga indheheen? Hadda maxaa ku aragnaa?
Haddaad akhrido kutubta taala Dimashq iyo Suuriya iyo Shaam, kitaab la yidhaha waxaa jira Aasaarulbaaqi oon ku tilmaamaya iminka qoro qoro iminka qalin ma haysataa? Aasaarulbaaqiya min quruun alkhaaliya, raadadkii ummadihii hore.
War waxaa laangaabka ima jari karo akeel.
Soo ya Carabi.
Laangaab inaad tahay, laangaab haddaa inaad tahay waxa ku waarta xitaa ima jiri kartid, life baan kugu haystaa.
Baarta agaa ku jirnay waa me waxa weeye.
Ilaahay ka taa ilaa baxay caawa.
May sida
Wallii bilay ka taa waxaad tirahdaa marta ina baxo, waxaad tirahdaa haddaan nahanay wicad ma dhehaysid, ciidan kale ma dhehaysid, habar yoonisi adigaa isku daraysa. Waxaa dhahaysa annagu haddaan Garxaji nahanay, laangaabka Sacad Muuse haystaan nahanay dheh. Waa baxaya markaas, qiro waxaa tahay.
Waar waan ku shari karaa, maska adoo si sharaf la maska bixi.
Sharaf la'aan baan ku baxaya. Maxal baan kugu sheegaya inaadeer, taariikhda shaaha beenta lagu cabo ee ku sheekaysataan oo Burco iyo meesha biyaha Hargeysa lahayn aa ku sheekaysataan intaa iska daysa. Maanta indheen waxaa ku aragnaa oo qormaysa oo buugtaa sheegaysa, buug ka waaweyn maanta waxaa ku qormaysa inuu wiil Sacad Muuse inuu ku taliyo, weliba reer Samatara, inuu adiga ku xirxiro, barqabaantaada magaalada ka ceysay Hargeysa, Somaliland ka buriyey, xitaa biyaha ininka Hargeysa ka leedihiin. Hargeysa waxaa iskale Ciidagala iskale, Xitaa biyo ma cabaan oo wallahi wasaqdaa la siiyaa. Shalay waxaa loo qoday ceel, dhinaca waxaa laga qodanaa habar ee degada baalka Habar Awal.
Iga sheekayna waa magaaladan ka imadan leeyahay ma garan.
Waa lagu haystaa dee.
Goldogodaada anu meen kaala sheek. Goldogo waxa kama aqaan, ma garat? Goldogo waan maqlaa inay Leelkasi degan yihiin. Adiguna Hargeysa saas baqal buu kugu yihi meesha tag.
Maxaa Goldogob maxaa ku maqashaa marka?
Soo
Goldogob maxaa ku maqashaa marka?
De waxaan maqlaa in meeshaa yar aad degantihiin oo Puntland oo dhan Goldogo baa ka degantihiin, soo ma?
Maxaa ka maqashaa marka Goldogob?
Magaalo yaroo kullo, magaalo xeebeed oo ma garanaysaa, buuraley oo finisha oo dee qiyaamuhu dhacay baan maqlay inay tahay.
Okay, laakiin dadkii lahaa baa degan oo xeebtaas iyo kulaalkaas iyo qoraxdaal ku nool. Anigana waxaan ku maqlaa Hargeysa, aniga Hargeysa waxaan ku maqlaa
Laakiin
waxaa iskale, dhegeyso, dhegeyso, hadalka saaxiib, caanaa la wadaago, hadal lama wadaago. Waxaa Hargeysa ku maqlaa in lileeya deqiisada gurmud baa u baahan nahay. Dadkii iskalaha Hargeysa ee dhistay oo boqortooyadii Ingiriiska uga tegey ee Ciidagale loo yaqaanay, biyaha maanta ma cabaan. Waxaa ka leexsaday Habar Awal iyo Sacad. Sacad Muusaa ka leexsaday.
Horta dhegeyso.
Xitaa jilibka ugu hooseeyo markii loo gaaro reer Samatar baa ka leexsaday. Taasaa ku maqlaa, ka warran taasna.
Horta dhegeyso inaad mawduucaas horta ka hadli mayno, laakiin haddii aad rabto xogta dhabta ah anaa ku soo siinaya.
Inaad
Adiguna Goldogob wixii xogay soo siin. Halkaasay ku joojina caawa barnaamijkan iga tag baa. Waan ku salaamaya Deeq derbi Daarood baa tay iga bax.
Intaasaan kaa ogolaa marka, waa kaa baxaya.
Okay, way waan ku salaamaya.
Aad baa u mahadsantihiin.
Waan ku soo qabanaya.
Aye.
Waan ku soo qabanaya. Waxaan siin doonaa ninka la leeyahay, waxaan siin doonaa gabadhan aan siin doonaa. Waxaan kusoo noqonaynaa wiilkan. Runtii aad iyo aad horta waxaan caawa aad iyo aad uga xumahay inuu xaal ka bixinayaa gabadhaas Soomaaliyeed la caayey, kubkeedii iyo waxyaabihii cawrada gabadha ka ahaa la keenay badka. Anigoo suldaan ahaan aniga xaal bixinaya oo reerkaas gabadhaas, inkastoo dee aniguba aan suldaan u ahay, laakiin haddana magaranaysaay xaal ayaan siinaya reerkaa gabadhu ka dhalatay. Ninkaa gabadhaas qabayna waxa aan jecelahay in ninkaas gabadhaas magaranaysaay laga sii daayo oo gabadha dee qof difaaca iyo qof u hadla iyo qof cirdigeeda gabadha waar iya dhegeyso. Jihaadka ugu weyn waxa weeye jihaadka gabadhaada ku difaacayso, soo maad garan? Waayo gabadhu waa hooyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waan soo qabanaya ninkaas soo qabanaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey ninkii yidhi magaranaysaayey, ninkii asxaabiga yidhi, nin asxaabiyaa jiray. Kamardaan kuu furnay Aruna Gol, Aruna Gol, kamarada kuma furna. Bal kusoo yar noqo mar labaad, mar yar labaad kusoo noqo si ay kamarada kugu furanto. Bal qof kalaan ku eegaya anaa soo qabto. Cant brin Yaasiin, okay, ninkaasna ma furna. Bal qof kalaan eegayaa. Waa ka xumahay. Bal intaad dib u baxdaan eg gabadhu nebigu sal Allahu alayh wasalam waa yimideen, nin asxaabiyaa u yimid, waxa uu ku yidhi jihaad buu ninkaasi u baxay. Nebigu u celiyey, wuxuu ku yidhi hooyadaa u samafal, hooyadaa u samafal, hooyada ku jihaad oo yacni wax u tar, iyada wax u tar buu yidhi. Ma garatay? Maxamed Kordhiyaan soo qabanaya. Bal aan eego kamaradu inay furan tahay. Niyo kamaradu idma furna, ma garan karo. Broadcastkuna wuu furan yahay. Okay. Bas suga, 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 suga. Kamaradu idma furna. Waan eegaya, iminkaan eegaya. Bal suga, waan soo qabanaya. Markaas saddex jeer buu nebigu ku celiyey, wuxuu yihi ummuk, ummuk, ummuk. Markaa gabadhan waa hooyo. Hooyadana waxa weeye waa in la difaacaa. Hooyadana qofku waa inuu difaacaa, u hadla. Adiga Soomaali ahaan xil baa kaa saaran. Hooyo magaranaysa si xunka sharafteeda loo bahdilayo, loo caayo haddaad aragto, waa inaad difaacdaa, u hadashaa. Waxay doonto yacni dumarku siyaasad ma galaan, lama siyaasadayn karo, lama odhan karo gabadhaasi walba caynkaas weeyaan. Waxaa ka hadli mayna, lakin waxaan ka hadlaynaa gabadha waa in la difaacaa. Ragga waxaa raggaa sameeyeyna gumeedo weeyaan, ciilan oo dhakada laga garaaco weyn. Waxaa sameynaya dumarka caaya ee media usoo fadhiisanaya waa reer dhaqan xun weeyaan, waa reer dhaqan xun weeyaan, waslad xaaraan oo ummadda ku dhex jirta weeyaan. Waana la iska qaban doonaa insha Allahu tacaala. Dadka noocaasa ma uma dul qaadan doono, ciday doonaan ha ahaadaane, ciday doonaan ha ahaadaane. Halkaasaan usoo fadhiisanayna annaguna inaan xaqa difaacno. Kamaradu niyow waxaan malaynayaa, bal suga, suga, qof kalaan soo qaban doonaa.
Bal intaad baxdan kusoo noqda niyo kamaradu maba shaqaynaysa, maxaa dhacay? Walaa waan ka xumahay, bal waan ku celinaya. Okay, markaas dumarkaas waa in la difaacaa, cirdigooda iyo sharaftooda la ilaaliyaa. Soo ma garan? Barnaamij kalena berri baan kasoo samayn doonaa, si weyna waan uga hadli doonaa, iyadoo dadku ay dhan ay soo jeedaan. Waxa weeye ninkaas caawa jileec badan baa ka muuqday. Waxaana runtii lala yaabanaa inaanu magaranaysaay ahaynba nin dadkii caaye, xataa gabadhiisa dhibaatada u geystay xataa muu weerarin, xataa magaranaysaay muu ahayn nin u muuqda nin mas-uuliyad qaadi karaa. Waayo Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihin. Waryaa, gabadhaada adaa mas-uulka ah. Reer hebel iyo reer hebelow gabadhiina magaranaysaay kulaha, Ciise Muusow gabadhiina difaacda. Oo adugu maxaad ka qabtaa haddaad gabadha difaaci karayn? Adigu gabadha maxaad ka qabtaa haddaanad gabadhaada difaaci karayn? Sabab gabadhu marka aad ka soo guursato reerkooda, difaaca iyo jihaadka adiga ayuu kugu waajibay, kuma waajibin kuwii aad ka soo guursatay. Waayo mas-uuliyadda sidaad mas-uuliyadda guriga iyo magarasa biilkeeda iyo mariinkeeda iyo waxeedoo dhan saad u qaaday, ayaa waxaa kale oo waajib kugu ah inaad difaacdo sharafteeda, cirdigeeda, dhegteeda, waxeedoo dhan inaad difaacdo. Saasay waajib kugu tahay. Waayo Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, mid walbana waa la weydiinaya wixii la raaciyey. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay guriga iyo reerka, halka gabadhuna can beyti sawjiha ay ka mas-uul ka tahay. Ninkuna wuxuu mas-uul ka yahay gabadhiisa, caruurtiisa, waxaasoo dhan. Ma odhan karo "Hebelow kaale iyo difaac gabadhayda, hebelow kaale iyo hadal." Waxaasuu dhaqan maaha, diinna maaha. Waryaa, dhaqankii iyo diintiiba waad ku tumatay. Adigaa laga rabaa inaad difaacdo, adigaa la rabaa inaad u hadasho. Maaha inaad dad traawo isoo karaysto, reer hebelow iyo Ciise Muuse iyo reer Qansaxow iyo lama baahna. Laa yajuus, ma banaana. Gabadhuna maxay mas-uul ka tahay? Gabadhu, dhegeysta dumaro, gabadhu kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxaa Nebigu sal Allahu alay wasalam kusii daray: "Walmar'atu mas'uulun can beyti zawjiha." Gabadhu gurigay mas-uul kaaga tahay, waa wasiirka arrimaha gudaha ee guriga. War mee malaysan hadda? Dee ni waxba ma soo qaban karaya barnaamijka, miyaan ka baxa, ma kusoo noqdaa talow? So it's late time de, waana jimce, ma garateen? Maxaan u malaynayaa dee ni barnaamijka bal suga suga, bal share gareeya adeer, bal intaasoo bal malaa barnaamijku share buu u baahan yahay. Share gareeya, markaas kamaradu furmaysaa. Share gareeya, baraka Allahu fiikum. Hala yaro share gareeya, waa iska furmi doontaa, iyadaa iska furmi doonto, waa cadhon doontee. Markaas adiga mas-uuliyaddaada inaad garato weeyaan, waa in laguu sheegaa. Gabadha miyaa la iska guursadaa mise marka hore mas-uuliyaddaa la ogaadaa? Soomaalida dhibaatada haysata waxa weyn, gabadh buu iska guursanayaa, mana yaqaana xaqa gabadhu ku leedahay. Gabadhaadu xaqa ay kugu leedahay waxa wey waa inaad difaacdaa, ma garanaysaa, dadka ka dhicisaa, ka celisaa. Gabadhaad hadduu iminka nin soo doonto, ma waxaad odhanaysaa "Hebel kalaan ugu yeedhaya"? It's shameful, shame on you. Xawtaakan ku salaamaya. Waa it's shameful inaad tiraa qof kale ugu yeedhaya. You have to define, waa inaad difaacdaa sida Ruushka xuduuddiisa u difaacdo, waa inaad u difaacdaa hadal, qawlan wa ficlan, ficil iyo qowl iyo gabay iyo murti iyo suugaan intaba isku difaacda ood baabah ka dhigta. Bal annaga wakaas hal inana ha soo ag maraan, hal inana ha soo dhex maraan, soo mad garan. Shaqana waan ka qabanayaa berri, waan shaqa waan ka qabanaya kan iyo kuwa kaleba waan ka qabanaya, shaqanaan ka qabanaya. Karbaashkii baan iska daayey, waxaan iska daayey magaraysa taariikhdiinni xumayd ee aadka u qarmuunayd baan iska daayey, waan soo celinaya. Waryaa Cadnaan Yare kaale, am Christian taa soo qoray. Haddaad Christian tahay maxaad iga dhegeysanaysaa? Ka bax meesha, get out my account. Waryaa crazy man, habeen walba Christian baan ahay baad soo qoraysa. Ka bax meesha, Christian meeshan loogama baahnay, Muslim baa ku jiray. Waxa weeye hablaha sharafta leh sharaf bay naga mudan yihiin. Maaha in si lafajaba loo caayo, waa qalad. Ragga waxaa samaynayaana waa dogs, waa ay weeyaan, waa kilaab weeyaan, aan diintana sharaf iyo karaamo toona ku lahayn, dhaqankana ku lahayn. Waana caadadooda inay gabadh ka daba shaqeeyaan oy gabadh la qabay caynkan iyo waxaa ka sheekeeyaan. Waa nigis weeyaan, waa nigis, waa kastuume, waa halkii magaranaysa reer Muqdisho. Okay, iminkaan soo qabanaya, bal suga. Okay, Bal kamarada ku soo celi, eg intaad baxdaan ee kuwiina meesha ay daawanaya, intaad yaro baxdaan, Deeq Goosood, ninkaas Cadnaan Yare la leeyahay waa Christian weeyaan, soo ma garan? Habeen walba wuxuu soo qorayaa oo Christian baan ahay. Anu horta iminkaan ku bloogay, soo ma garan? Iminkaan block ku siinay adiga, Cadnaan Yarow. Haddaad Christian tahay, waa maxay sababta aad habeen walba annaga isku kaa sharaxaysa? Annagu Christianka waxba maxay, annagu badar ma naqaano waxay yihiin dee, ma garat? Annagu Islaam baan nahay, dadkan la hadlayna waa Islaam. Adigu haddaad Christian tahay, tag makiinsadda, go to the church, churchkaaga qaba dee adeer. Meesha aad magaranaysaayey kiniisadda qabo. Meeshan maaha kiniisad, macbadna maaha, magaranaysaayey Ciise Masiixi lagu masjuuday. Nebi Ciise waa nebi sharaf leh oo karaamo leh, laakiin haddii adigu maxaa tahay, qolo maa tahay? Waar adeer, qolada doonto haw, qolada doonto haw, soo Soomaali matid, meesha ka baxa. Waa qof waalan dee. Inuu waalan yahay horta waxay ku caddahay kaas, waxay ku caddahay habeen walba wuxuu soo qorayaa saan iyo saanaan ahay, caynkanaan ahay. Adeer, waxaa doonto ahaw, haddaad qiratay, qofku hadduu qirto, midbaan ii sheegaya, qofku hadduu idhaa waxaasaan ahay oo uu qirto, adilo kale uma baahna, adilo kale iyo wax kale uma baahna. Cid adilo u samayn kartaana ma jirto. Waa gaal cad oo mulxida. Damuhu yani sida culammadu sheegayso, wax walba magaranaysa xayndaabkuu ka baxaya, xayndaabkii sulda, yani xayndaabkii islaamnimadu ka baxaya, cafwan, xayndaabkii islaamnimadu ka baxaya. Hadduu qofku idhaahdo gaal baan ahay ama Christian baan ahay, waa Christian bilisaani xaalihi, yani lisaanu xaalkiisa ama siduu qirtay hadduu saa sheego, cid excuse u samayn kartaa ma jirto. Waa gaal, waa gaal. Yani dhiig Islaam iyo magaranaysaa gabadh islaama iyo magaranaysaa cirdigiisa iyo sharaftiisa waxa la ilaalinaya ma jirto. Wixii dee wuxuu ixtimaalayaa un kuwaas kale waxay siday ahaayeen ayuunbuu ixtimaalaya. Marka adeerow Cadnaanow, haddii aad saa tahay, annaga hana daawane, daawo dadka shayaadiinta ee Soomaalida ah. Gabadhaa lafteeda waa la sheegaa, laakiin kuwaa daawo adeer. Aniga meeshaydan Facebookgaygan alxamdulilah waan safeeyey, waxaan sameeyey seef baan qaatay, gaal oo dhan iyo xumaan iyo mulxidi oo dhan iyo majuusi oo dhan iyo rawaafidii oo dhan iyo jahmi oo dhan waan ka saaray. Seeftaydu way la tagtay, seeftaydu way la tagtay, waa la dhex qaaday, dhow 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 dhow. Mid iyo saddex iyo afar baa igu hadhay. Mid iyo saddex iyo afar taasna ballan waxaan ku qaaday inaan iyagana u soo jeesto, nin walba profilkiisa iyo wuxuu soo post gareeyay intaan eego aan iska saaro. Aniga meeshan cidi iguma dhumata adeer, soo ma garan? Cidi iguma dhumato. Ma ninku markuu igu soo darsadana waan eegaa, profilkiisaan eegaa, waan xaqiijiya. Waxaa dhahaa qofkani, yacni qofka xagga siyaasadda iskuma diidno. Waxaa laga yaabaa qof mucaarad oo igu soo darsaday oo jecel Mawliid inuu follow gareeyo oo la socdo Mawliid wuxuu soo post gareynayo iyo live-afkiisa iyo barnaamijyadiisa iyo barnaamijyada gaarkan sameeyo. Waxaa jecel magaranaysaay, waa laga yaabaa in magaranaysaay markuu soo follow gareeyo waan eegaa waxa profilkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, soo ma garan? Waxaa laga yaabaa dad badan oo aniga taageersan oo sawiradayda, waxaan maalimihii ugu dambeeyey arkayey hablo badan inaan qaali ruun la idhaahdo oo waa inan dee magaranaysaay wanaagsan, maasha Allah, sawirkayga soo saarato. Waxaan arkayay rag badan oo caaya. Horta berri baan idin karbaashaya idinka, berri baan idin karbaashaya, waayo barnaamijkaas isaga gaar baan uga hadli doonaa. Adeer, gabadh hadday sawirkayga soo saaratay oo meesha sawirkayga soo dhigtay, sababtaad ku caayaysaa maxay tahay? Ragaan sawirkoodana cidi saaranayn baa hablihii annaga sawirkayga soo saartay, waa caynkanaa tahay, qabxad baad tahay, dhilaad tahay, caynkan Mawliid maxaa ka doontay? Waryaa, inan aniga sawirkayga soo saaratay oo magaranaysaay sharaf leh oo karaamo leh lama caayo karaadeer, waxay doontaa haato, soo ma garan? Nin saa u eegi karaa walaa inuu jirin. Hooyada ayaa aroosaan ku tusay, wallahi lifena waan kuu karbaashaya, qabiilkaagana waan karbaashaya. Anigu markaan wax gelayo qabiil iyo waxa ma eego, ma kala reebaba, walaa Sheekh walaa Shariif walaa mid kale, taariikhdiinaan soo bandhigaya wallahi. Laakiin kuwaas waxaa samaynaya waa rag isqarinaya, magacyo qaldan bay soo qaateen, ciwaano cusub bay hablihii ku caayayaan. Inan wal oo aniga magaranaysaay sharafta oo ama sawirkayga soo qaata ama barnaamijyadeeda la socoto oo taageersan, Oo la caayo uma dulqaadan karo. Haddii halkan ku jirto iga daawanayso iyo haddii aanay ku jirinba, uma dulqaadan karo. Nin dhiig kulul baanay, seeftaan idinla dhex gelaya Soomaaliya. Soo maad garan? Nin kale oo diin baan haysana meeshan iguma sii jiri karaba, waayo wax naga dhexeeyaa ma jirinba. Ninka diinta aan haysan muxuu meesha kagu soo gabanaya? Waa qalad. Waayo waxa weeye qofkaasi noocaas isagaa magaca naga furtay, magac nagu furtay oo saartay sawirkiisa. Newcas waxa weeye kuma kugu furtay magac. Eg, haddii qofku taageersay sawirkaaga oo saarto, anigu badanaa dee ma garatay, qofku dee haddii sawirkaaga uu aanu waxba ku caayeyn oo dad kugu dirayn oo magaranaysaay saas oo saas aanu odhanayn oo qofka si fiican u garanayso, si fiican u wada hadashaan, gabadha waa la sheekaysan kartaa, asxaab baa noqon kartaan, waxyaaba badan baa jira. Laakiin Soomaalideennu haddii magaranaysaa gabadh nin taageeraysa aragto, markiiba si qaldan bay magaranaysaa u turjumanayaan. Anigu waa laga yaabaa dee in gabadha ay ku taageerto oo maasha Allah ay dee barnaamijyadaada si uun ugu socdaan, soo ma garan, oo si fiican ugu socdaan. Habloo dhan waan taageersanahay, maasha Allah. Dadka friendskayga ilaa magaranaysaay inaan runtii xataa haddaan arko iyadoo sawiradooda meelaha qoto qoto la geenaya ama rag kale geynayaan, inan waloo meesha ku jirtaba, anigu ninka raggaa karbaashayaana ugu soo fadhiisanaya. Waxaan ka bilaabaya sheeko qabiilkooda ha lagu kala guuro. Waxaan ka bilaabaya qabiilkooda, xataa iyaga ka hadli maayo, qabiilkoodun baan dadka baraya. Saa 5 habeen 7 habeen baan usoo fadhiisanaya. Anigu muxaadaraan jeediya, waa taqaanaa. Qofkan galaa wallahi inaanu kaadin, wallahi hal qof hal habeen iyo 3 habeen ma daalaba. Organic energetic aanay sida energetic waay. Ninka shan jeer live soo geli karaan, caawo dhan hadli kara, caawo dhan hadli karo shan jeer live. Red Bull ma cabo, kafee xataa ma soo cabo, original baan. Marka 15 cishun baa reerkiina saarnaanaya, reerkiinaan dadka baraya inay xaajiyadu qaado waraya garacow au inay reerkiina xaajiyad qaaduma dadka baraya iyo waxaa tiin iyo waxaa ka shaqaysaa iyo wuxuu abeeka iyo adeerka iyo habaryarta waxay ahayd ma ka sheekanaya. Waliyaa Cadnaan yare, meesha adeer ka baxa, ma ii soo wici kartid, waan ku baloogaya, ka bax meesha. Anugu gaal uma baahni, diinos baan meesha ka saaray oon ka baloogay, sheedeen oo dhan baan ka saaray meeshayda. Dad saafiya ku jirta Soomaaliya, Soomaali jecel, soo maad garan? Soomaali diida xataa uma baahni. Waana Soomaali jeclaataa, walaalaha aad magaranaysa jeclaataa, wax la qaybsataa, doqonnimadan iyo caburiskan iyo waxaan aad joojisaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, magaranaysaay, waa in laga shaqeeyaa dadka noocaasa ee inagu dhex jira, waa in la iska qabtaa. Ragga dumarkooda u calaacalaya, meelahaas kasoo calaacalayana, gabadhay ninka ku difaaci kari waaye iskaga car. Muxuu ku soo sidaa? Nin adiga ku difaaci karayn oo sharaftaada ilaalin karayn muxuu kusoo sidaa? Maxaad ka guursanaysaa? Ma ninuun baa taqaana adigu? Ma ninuun baa taqaana? Waa maya, iska qaba waxaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, barniyu dee dadka ma soo qaban karo, waan ka xumahay wallahi. Dad badan baan rabay inaan soo qabto, laakiin bal ninkan aan eegaya. Waan ka xumahay, ma soo qaban karo dadka. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka live kuu socon doonaa wiiganba, waxa weeye dad baa la saarnaan doonaa wiiganba. Dumarka friendska ilaa asxaabta kale, gabadh la caayi karaa ma jirto, gabadh la dabageli karaa ma jirto, sawirkeeda lama soo qaadan karo, magaceeda meel laguma sheegi karo. Waa haddaad nabad iga doonaysaan, waa haddaad nabad maxay iga doonaysaan, yaan lagu dabagelin. Yaa faaliyaha qaranku, farta adigu ha isku fiiqin, waa halkii farta ha isku fiiqin adigu. Faaliyaha qaranku kuguma foorare, farta adigu ha isku fiiqin, adigu ha is erin, soo ma garan? Weliba waxa weeye intaasoo clip iyo intaasoo baayo iyo waxaasoo dhan baan sameeya propagandada. Ya warya, haddii propaganda loo baahan yahay, nin balaayo dhan baan samaynaya.